Shayga koowaadi waxa weeye in dumarkeennii wanaagsanaa ee muslimaadka ahaa ee qiimaha badnaa, mid inana oo aan hooyo reer la ahayn iyo mid hooyo oo reer leh, Ilaahay miduu u naxariistay mooyaane, in xijaabkii la fudaydiyey, in xijaabkii qaar badan ay dumarkii tuureen oo dhigeen, inay qaarkood xijaabkii fududaydiyeen oo aad arkayso dayaca. Ilaahay baa hugan gabdhaha muslimaadka a saaray, waa mare Ilaahay huwiyey. Rabbigii abuuray baa jidhkeeda maradaa isaga Ilaahay huwiyey. Fowqa alcarshi sabca samaawaat ayuu Ilaahay marada ka soo huwiyey gabdhaha muslimaadka ah. Jidhkooda inay asturaan buu Ilaahay ugu talagalay. Qur'aankii uu soo dejinayay Jibriil u soo dhiibay, carshiga korkiisa Alle uga soo dhiibay, waxaa ka mid ahaa in la huwiyo huga xijaabka iyo asturka gabdhaha muslimaadka ah, sida Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala oo u waajibiyey. Bal hadda Qur-aanka eeg: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, nebigii Ilaahayow, xaasaska aad qabto waxaad ku tidhaahdaa, iyo gabdhahaaga, wa banaatika, iyo gabdhaha aad dhashay, wa nisaa'i almu'miniin, iyo haweenka mu'minaadka guud ahaan, jilbaab iyo xijaab jidhkooda ha saareen. Hugaasaan ugu talagalay haddaan Rabbigood ahay, anigaa huwiyey, cidi kama qaadi karto. Shaydaan iyo gaalo waxay rabaan iyo shayaadiin marada Ilaahay gabdhaha saaray inay ka qaadaan. Gabdhaheennii in badan oo ka mida maradii Ilaahay huwiyey, asturkii Ilaahay jidhkooda iyo quruxdooda ku daday, in badan oo ka midihii way iska qaadeen, waa tuureenoo waxaa xaalkoodu yahay: Ilaahu, maradaadna saartay ee nagu asturtay ma rabno, waxaan rabnaa inaan jidhkeenna aad tiri qariya qaawinno. Qaar ka mid ahna qayb bay tuureen, qaybna waa sitaan. Waxaan leenahay gabdhayahoo muslimaadka ah, Ilaahay baa maradaa idinsoo saaray, huga iyo asturka Rabbigay baa fowqa alcarshi idinka soo huwiyey. Gabar yahay muslimadda mare Ilaahay ku huwiye ha iska qaadin.